Qaar ka tirsan haweenka gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Berbera ku taageeray go'aankii shalay ka soo baxay fadhiga ay yeesheen golaha deegaanka Berbera, kaas oo ay ka soo saareen qodobo ay ka mid yihiin inaan warshada leyrhka lagu wareejin cid gaara. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta sanadkan waa 2015. Waxaanu ka filaynay dowladda Kulmiye, haddii aanu nahay haweenweynaha iyo dhammaan gobolka Saaxil, inay leydhka wax nooga qabato ee naga jabiso. Maanta waxay ahayd sanadkii aanu u taagnay inaanu leydhku aanu qof wal oo faqiir iyo mid saraba maanta uu eesii gashado. Mabaanaan filayn dhiig miirata dhaqaala doona maanta in gacanta loo geliyo warshadii leydhka Berbera. Waa ayaandaro run ahaantii. Waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay arrinkaa ka noqo. Saaxil waa gobolka qura ee mucaaridnimadu ku yar tahay ee dhammaan taageerada dowladda u go'ay. Waxaanu leenahay, haddii aanad ka noqon madaxweynaha, haddii aanad ka noqon go'aanka aad ku iibisay warshadda leydhkee Berbera, waxa la waayi doonaa qof gobolka Saaxil u dhashay oo qaangaadha oo isgarab taaga dowladda Kulmiye.
Ah haweenweynaha gobolka Saaxil, waxaanu leenahay waxa weeyaan wuxuu ahaa laydhku waxaa ka shaqaysan jiray urur. Ururkii waxaa ka qaaday dowladda oo dowlad baa lagu wareejiyey. Haddii dowladdii lagu wareejiyey oo dowladdii haysatay, maxaa haddana loogu wareejinayaa shicib? Waayo, halkay ka dhacday in shicib laga wareejiyo shicibna lagu wareejiyo? Annagu waxaanu raalli ka nahay 90% inay dowladdu hayso, maxaa la yidhaahdaa, laydhkii.
Waxaan usoo jeedin lahaa in lagu wareejiyo qoladii hore usoo hayn jirtay, hadday gacanta u gelayso, maxay ahaday, bareefad, haddii kalena loogu daayo madax dowladayada dhexe.
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan odhan lahayn, kolley dee gobolka Saaxil kuma war haysaane, idinku waxaad joogtaan gobol kale oo ka qabow ood madax ka dhigatay Siiraayoy. Marka waxa weeyaan inaad gobolkii Saaxil hoos u eegtid, warshada leerhkana halkeeda loo daayo, oo dad baa dad tacabkoodii ay gashay, tacabkaasna dad baa uga tegay dantoodii oo dadkii ka eegay dantii gobolka Saaxil kana tashaday ayahoodii dan kuwaas maanta looga tegay ee dee uga tegay gobolka Saaxil dantoodii in ayaga lagu wareejiyo, laakiin
Warshadda dabka waxaa la dheriga karka kuleylkaa ka keena. Waxaanu nahay dad xeeb jooga, dad meel xeeba ku nool. Warshadda iyo dabka baahida aan u qabno ayaa naga hadlinaysa. Cid walba, rag iyo dumarba, baahidaasaa naga hadlinaysa. Warshadda markii hore dee shicib baa faraha noogu hayay oonu ka cabanaynay. Dowlad baa iminka faraha noogu haysa, iminkana shicibka lagu wareejinaya. Aad baan uga xunnahay. Nin soo shaqo tegey iskuma bixiso, gobolkuna kuma dhaqmo.
Iyo bogaadin aan la qiyaasi karin aan u diraynaa golaha deegaanka, xildhibaanada 21-ka xildhibaan ee sida geesinimada leh uga jawaabay arrin baryahan baa saamaysay gobolka Saaxil oo ka dhex socotay, oo ahayd in la wareejiyey wakaaladii korontada, xoogga korontada, oo ay markii hore lahaayeen dad shicib ah, ay markii dambena sharafta iyo wadan jacaylkooda ay ka ciyaareen oo ay faraha uga qaadeen dowladda, ay dowladdii markii dambena ay ku wareejinaysay dad shiciba. Waxaan markaa aad hambaliyo aan la qiyaasi karin aan u gudbinayaa golaha deegaanka, xildhibaanada. Waxaan leenahay dhididkayagii iyo codkayagii toona ku khasaarin.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.